Cisbitaalka neerfaha iyo takhasusaadka kala duwan ee Hargeysa Neurology, oo ah cisbitaalka keliya ee takhasusaadka dheeraadka u leh xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhaawacyada halista ah, waxa uu ogeysiinayaa bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Geeska Afrika inuu cisbitaalku heshiis wada shaqeyneed la galay cisbitaalka Star Hospital ee ku yaal magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya, kaasoo ay ka howlgalaan dhakhaatiirta ugu caansan uguna aqoonta badan xanuunada ku dhaca neerfaha ee lagu tago dalka Hindiya, iyadoo muddo toddobaada oo ka bilaabmaya 28-ka bisha Mey ilaa 3-da bisha Juun ee sanadkan ay saddex dhakhtar oo ka tirsan cisbitaalkaasi adeeg caafimaad oo isugu jira qalliin iyo daweyn ay ka fulin doonaan cisbitaalka neerfa ee Hargeysa. Dhakhaatiirtan waxaa ka mid ah Dhaktar Bala Raja, oo ah dhakhtarka ugu wanaagsan Haydarabad ee xanuunada ku dhaca dhanka neerfaha iyo maskaxda, iyo Dhaktar Navin Krishna oo ka mid ah 10-ka dhakhtar ee ugu aqoonta badan xanuunada wadnaha ee ka howlgala dalka Hindiya. Waxaana xanuunada ay dhakhaatiirtaasi wax ka qaban doonaan ka mid ah xanuunada ku dhaca neerfaha, si gaar ah maskaxda, dhabarka, qoorta, faaliga iyo dadka ay xididadu hayaan. Sidoo kale dhakhaatiirtani waxay daweyn doonaan xanuunada wadnaha.
Haddaba saddexan dhakhtar ee imanaya ayaa waxay yihiin dhakhaatiirta ay Soomaalidu ugu garasho badan yihiin ee ay u tegi jireen dalka Hindiya iyagoo caafimaad raadsanaya. Dhakhaatiirtii haddaba loo tegayay waddankaas Hindiya ayaa cisbitaalka Hargeysa Neurology waxa uu kugu keenay cisbitaalka Hargeysa Neurology uu ku keenay isla cisbitaalkii, halkaas oo ay iskaashan doonaan cisbitaalka Hargeysa Neurology dhakhaatiirta ka socda iyo dhakhaatiirtaas ka socda wadanka Hindiya. Dhakhaatiirtan ka socda wadanka Hindiya haddii aan idiin sheego waxay yihiin waa dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka neerfaha, dhakhtarka daaweynta qalliinka wadnaha iyo daweyntiisa, iyo dhakhtarka xanuunada guud.
Dhakhaatiirtan oo ah kuwa ugu caansan ee loogu tago dalka Hindiya ayaa adeeg caafimaad oo lagu guulaystay ugu sameeyey dalkaasi dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka maqraati kacay aqoontooda.
Magacayga Farxiyo Liibaan Maxamed waaye. Star Hospital aa la keenay. Qaarka dambe ma dhaqdhaqaaji karin, qaarka dambe ma dhaqdhaqaaji karin. Doctor Bala Raja Shekhar aa qale. Hadda qaarka dambe way ii dhaqdhaqaaqayaan, waa fiicanahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Samatar, Soomaali ah. Waxaan keenay isbitaalka Star Hospital gabadhan adeerkeeda ahay, Farxiyo Liibaan Maxamed. Xaqiiqatan aad ayay u liidatay, qaarkeeda dambe miliq ayuu ahaay. Ilaahay mahadiis, qaliin ayaa waxaa ku sameeyey Dhakhtar Baallaa Raajaa Shakar, waa lagu guuleystay. Lugaheeda dhaqaaqay leeyihiin, bal waxaan rajeeyeynaa inay istaagto. Ilaahay aa ku mahadsan.
Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah ee uu kuu fududeeyey cisbitaalka neerfa ee Hargeysa Neurology, maadaama la kulanka dhakhaatiirtan ee dalka Hindiya uu bulshada kaga bixi jiray wakhti iyo dhaqaale aad u badan.